بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ومدى برنامج هذا كحران وانيغو أكوين كرداب كوين MMS. Afkaaga amaani kaagama horeyso. Ciiddii waa soo dhowdahay, ciiddii waa soo dhowdahay, soonka waa sii gabagabo. Ilaahayow soonka haraatidiisa iyo ciidda hardideeda Ilaahu nagu nabadgeli, allaahuma aamiin. Garbasaartan quruxda badan ma ka hesheen? Labis badan oo ii yaallo hadda aana idin tusayn oon ku ciidaayo ma ka hesheen? Haddaad Galaadi iyo nawaaxigeeda joogtid, ku orod, u soco, ku dadaal inaad ka soo adeegatid Xaawakiin. Xaawakiin ka adeego alaab ku qancisa, hadday carruur tahay, hadday naftaada tahay, hadday uduga tahay, hadday wax walba waxaad ka helaysaa magaalada Galaadi, dukaan ku yaala, dukaanka Xaawakiin. Gabar yaroo dhalinyaro ahoo maasha Allah oo hooyo ahoo beautiful ahoo labiska say u taqaano aadan inaba malayn karinin, sida garbasaartan caawa huwan oo kale. Xaggee baan kasoo gatay? Dukaanka Xaawakiin iyo qaar kaloo badan. Qadarkaasi waa xayeysiin, waxaa iska leh dukaanka Xaawakiin. Gabdho badanoo reer Galaadiya waxay isleeyihiin, "Alla maa milyuun Xaawakiin bay dukaanka u xayeysiinaysaa." Xaawakiin igama faanto ee waa igu faantaa, ya waa igu tashataa. Marka idinkana waxaa idiin sheegayaa, ku dayo Xaawakiin, ku dayo, ku dayo Xaawakiin, ku dayo Xaawakiin. Halkaas uga bax. Waxaan rabaa in aan Soomaalida baraha bulshada ku jirta baan waxaan rabaa inaan hal idinka codsado. Waa haddii aad iga yeelaysaan, haddaydnaa iga yeelaynina no khasab, no jujuub, no, no, no ceyrsasho. Wiilkan dhalinyarada ah ee la baxay wadaadka, horta wadaadnimada meel inoo dhigo. Wadaadnimadu waa qof aayad Qur-aana ka muuqato, laakiin wadaadnimadu ma ahan garka iyo khamiiska iyo ma ahan. Wadaadnimadu waa anshax, wadaadnimadu waa qof diinta yaqaana, wadaadnimadu waa qof iimaan leh, wadaadnimadu waa qof inuu caafimaad qabo. Anigu kuma xadgudbayo, asaguse waa igu xadgudbay. Anigu erey baan idhi, waxaan wadaad caqli caqli, wadaad caqli caqligana waxaanu idhi. Wuu isoo wacay Galaadi anoo joogu isoo wacay. Waa Shantaay, shiikha la baxay Shantaay. Shantaay horta anu maba aqaano Shantaay farood miya Shantaay micnaheeda anigu horta ma aqaan, laakiin asagaa isoo wacday, isagoo ii ducaynaya, isagoo i ammaanaya, isagoo i baalkeynaya. Nin dhalinyaro ah oo guuxiisa ka dheeraynaya baanu arkay. "Waxaan kaasoo raacay," buu yidhi, "video aad lahayd deer wiilkii aan ugu tegi jiray Balli Wanaag oo aan lahaa guri ma kuu dhisaa." Halkaasuu iga soo raacay. Xoogaa yaroo wuxuu is yidhi midhaa duqda jeebkeedu waa qoyan yaha. So wuxuu ii sheegay, wuxuu ammaan iyo duco iyo waa kuu duceeyey, xaloo dhan baan kuu ducaynayay. Fudayd yar baa jira. Soomaalidu waali bay sheegtaa. Waxaa jira waali ahayn ee la yidhaahdo depression. Depressionku nooc walbuu yeelan karaa: fudaydka faraha badan, degdega faraha badan, go-aan qaashada faraha badan, xagxagashada faraha badan. Wiilkaas anigu waxaan u arkaa inuu jiro xoogaa oo ah bahalkii ah depression inuu jiro, bipolar inuu jiro is possible, because waxaan ka aqaanaa, waxbaan ka aqaanaa sidekooda. Marka maadaama aad tihiin dadka baraha bulshada ku jira, waxaan idinka codsanayaa aniga wiilkaas Shantaay anigu shiikh ma oranayo, sababta waxa weeyaan shiikhu waa wax qofka sticker ah oo uu bartay oo ka muuqda. Ma arko aayad anigu waxaan ku dhaho waa shiikh, ma arko. Marka shiikh ma oranayo, laakiin Shantaay baan leeyahay. Shantaay maadaama uu nin dhalinyaraa yahay, waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisu ku jiro wuxuusan isagu awoodi karinin, inuu qalbigiisu ku jiro inuu diin difaaco, inuu wax horta diinta Ilaahay baa iskale. Ilaahay baana ballan qaaday inuu difaacayo, ya inuu difaacanayo. Ilaahay baa ya ballan qaaday diintiisa inuu difaacanayo. Asxaabul Kaaf waa aragteen. Ilaahay subxaana watacaala baa waqtigii Makiya Madiine lagu duulay, Ilaahay baa difaacday diinta Islaamka. Allah baa iskale. Gurigaaga iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo naftaada Baa mas-uul ka tahay. Haddaad nasteexa jeedinaysidna, wax nasteexa ah oo ummadda wax u taraayana qofna khasab kuma lihid. Dadkan baraha bulshada ku jira, qof walbaba gurigu degan yahay, asagaa kirada iska bixiya, asagaa internetkiisa la baxa, asagaa biilashiisa baxsada, suu doono asagaa internetka usoo gala. Waa qaangaar, qofna adigu ma xisaabinaysid, malaa'igta garbahooda saaran ma tihid. Adiga Shantaaya, waxaan ku odhan lahaa take it easy, take it easy, break qabo. Aniga wax allaaliya waxaad igu tiri waa ku cafiyey. Haabaartaa haabaarta, anigu haabar waa ahay, anigu hooyaan ahay, sharaf baan leeyahay. Kuwiin isqaawis baa lay dhahaa, kuwiin isxiiran baa lay dhahaa, kuwiin ms baa lay dhahaa, kuwiin kordaha baa lay dhahaa, kuwa wax walbaan ahaa. Sow anaa indhahaygaas indhahaasaa saarteen anoo qaawan, indhahaasaa saarteen anoo xiiran. Nimanka kaloo inta soo fariistay aniga igu dhegdhegaya, anigu waxaan ka dallacay inaan dadka u jawaabo. Wiilkaana reasonkan maanta la hadlayo ma ahan Shantay. Waxaan la hadlayaa dadka sharafta leh, dhallinyarada leh, nooc walbaba leh, rag leh, dumar leh, baraha bulshada ku jiraan la hadlayaa. Please and please, ignore. Ma maqasheen? Qof wiilkaas ha la ignore gareeyo. Yaan la wadwadin, yaan la cayrsanin, yaan lagu shidanin, yaan la caayin. Hadduu soo caanbaxayo cid u diidi mayso, ha soo caanbax. Waa kuu share, anigu waa u share gareeyey Facebookayga, mataqaanaato pagekayga dumarkee dhallaanka fiiriya. Maalintaan usoo share gareeyey videogiisa uu iisoo dirsaday, uu yidhi ii share garee. Maantana wuu i caynayey. Anigu kuu jawaabi maayo, waan kuu sheegay, laakiin waxaan kuu sheegaya aniga wiilkayga oo kalaa tahay. Wixii kaa khaldanna inaan kuu sheego waa igu waajib. Baraha bulshadu, war hooy, sidaad mooday ma ahan. Baraha bulshadu sidaad afka xooglayaal iyo faraka xooglayaal iyo dhaka xooglayaal iyo caqlika xooglayaal iyo waxyaalo badan baad arkaysaa. Barashuu u baahan yahay. Queen MMS kordahab, queen xiiran, queen qaawan, queen wax walbaba, queen kastuumiyo rajabeeto, ayagaa heerkaa gaarsiiyey. Marka yaan dharka lagaa dhigay, yaan dharka hadda ka hor baa tiri jeelka anoo qaawan baan tukaday, wax kuu kalifay anigu ma garanaya iyo waxa jeelka dharka lagaaga furay. Yaa waxaan ku oran lahaa, yaan lagugu qaawin halkaan, iska ilaali. Dadkiina baraha bulshada ku jirana, please, ninkaas break siiya, haydi caayo, ha u jawaabinina. Waa haddaa awoodaan, haddayna awoodin soo ma aha isxagxagta. Wax anigu aan ka qaban karo ma jirto, laakiin aniga ahaan Shantaay waa ku cafiyey. Wax allaale iyo waxaad itiri waa ku cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xanuunsan tahay ha ku caafiyo, haddaad mataqaanaayeeto shido kale kaa tahay Allah ku dejiyo, fuqburaal hadduu ku hayo Allah kaa fariisiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa. 24 saac baraha bulshada caybaa la fadhidaa. TV-yada waraysanayana waxaan u sheegayaa, dadka markaad waraysanaysaan waa inaad fiirisaan horta qofka caafimaadkiisa sida u dhaqmaayo. Aniga wiilkaas wallaahi inaana been ka sheegaynin, saddex jeer afar jeer buu ila hadlay. Maalintan caqli caqli u bixiyana waa balooga. Waxaanan u baloogay isagoon wiig i aqoonin ba wuxuu igu bilaabay: niman baa ii imaaday oo maalka iiga imaaday, magaalo kale iiga imaaday, gadaan tagaa, kanaan tagaa, meel heblaan tagaa, Gaalkacyaan tagay maan dhaweyto kan ha. Marka niman baa ii imaaday wadaadaa, masaajid bay dhisayaan, masaajidkaas anigu xoolaan leeyahay, anaa wax ku darsanaya, mataqaanaa haddaan anigu lacagtaas bixin waayena adiga mataqaanaayeeto anigii adigaa bixinayna. Wadaad caqli caqli iga dheh. Markaasaan waxaan ku yidhi, kii aabbahay dhisay baa halkan ku yaallaan ku yidhi, wadaad baa ka cooq leh, samaada garan in la dhiso u baahan yahay. Kaasaan haddaan cid haddaan tabar lahay kaasaan caawin lahaa, laakiin bar la soo shiro isu keenkeen baan idhi. Markuu saa iiga tegayna block baan dira. So wadaad caqli caqlina markii baan ku dhejiyey, stickerkaasaan ku dhejiyey, wadaad caqli caqli. So waa nin xoolo raadinayay. Maamalyuun baa deer cuna, waxay tiri guri baan kuu dhisayaa, lacag baa iga soo ortay, doolarka iga soo oray. Waana kii lahaa habarta USA kasoo hadlaysa inaanan USA joogin oo aan sanad waddanka joogo oo aan galaadi joogo. Markhaati baad iiga tahay, adaana isoo wacday, soo maadan fahminin. Marka waxbaa jira, xoogaa baa jira fudayd ah, xoogaa baa jira depression ah. Anigu halkaan haddaad anigu waa kuu ducaynaya, ducadeeda waa la aqbalaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hooyo Soomaaliyeed oo anoo kala abaa ku dhashay in Ilaahay ku caafiyo, in Ilaahay ku caafiyo. Cudur haddaad qabto, Ilaahay cudurkaa kaa qaado. Kole xanuun waa jiraa, haba badnaado, noocu doonaba ha ahaadee, xanuun horta waa jira. Laakiin xanuunka baydnaan Soomaalida aqoonin. Qofkii loo depression buu qaba waxaa leeyahay imaan la-aan baa haysa. Imaan la-aan ma hayso, waa maskaxdaanoo buuxsantay, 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 sida koobkaas haddii wax lagu shubo oo uu buuxsamo buuxsamo, wuu daadanaya. Maskaxdaani markay buuxsanto way daadataa. Marka waxay u baahan tahay relief.
Laakiin laguma relief gareeyo social media, laguma relief gareeyo. Waxa weeyaan exercise baa la sameeyaa, waa la nastaa, Ilaahay waa la baryaa, mataqaanaayeto waa la tasbiixsadaa, mataqaanaayeto waa la dabaashaa, badda aad, caloosha iska bixi, mataqaanaa massage aad, haddaad massage stop. Waxyaalo badanoo waxaa jira systemkaaga bedeli kara. Talay aniga intaas iga tahay, waa hadduu yeelaayo. Haddii kale haddaa isoo caydid, xataa lacalla haddaa isoo caydid, anigu waa ku cafiyey. Waxa dambe oo xataa dhihi doonto waa kugu cafiyey, mana kuu soo jawaabayo, waxna kuma oranayo. Wiilka yarkaa Iidla Yare ee xanuunsan na, Ilaahay waxaan kuu baryayaa, Iidlow, hooyo macaana, wiilkaygoo kalaa tahay, Ilaahay xanuunka ku hayaa kaa qaado. Sonkortu waa wax adag, yaa iska ilaali sonkortu. Organska qofka bini-aadankaabay dishaa, organaday ka dishaa dadka. Sonkortaada cabir, wiil dhalinyaraa baa tahay, sonkortana la saaxiib. Aggressive ha ku noqonine, la saaxiib. Xanuun kasta oo kugu dhaca waa lala saaxiibaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh, fareen ka dhigo inay dhacdo. Waxa weeye sokorta ugu xun dad qabaa jira oo inta la saaxiibay ay ka tagtay. Ha isu dhigin dhulka, waa Ilaahay baa keenay, waa wax Ilaahay keeno. HIV hadduu kugu dhaco waa lala saaxiibaa. Sonkor hadday kugu dhacdo waa lala saaxiibaa. Dhiikar hadduu kugu dhaco waa lala saaxiibaa. Kansar hadduu kugu dhaco waa lala saaxiibaa. Wax kasta oo jirkaaga ku dhaca haddaad aragtid, cholesterolka waa lala saaxiibaa. Haddaad saxanaaq iyo kulayl iyo dagaal iyo bahalka uu kugu arko, wuu kugu kacayaa, because dhiiggaagii baa kor u kacaya mar walba. La saaxiib, Iidlayarow, sonkorta la saaxiib. Aaba single father aa tahay, anigu waan ku jeclahay. Sidaad caruurtaada u haysatid baanu kugu jeclahay. Caruurta waa wax dhib badan, noloshu waa adag tahay. Soomaalidana iyo u duceeyo wiilkaas yarkaa Iidlayaraha loo duceeyo, wiil yaro dhalinyaraa weeyaan, ha loo duceeyo. Aniga advicekeygana waxaan ku oran lahaa, xataa dhakhtarkaaga weydii, la saaxiib sonkorta. Ya hala dirin, hala mataqaana, ha xanaaqin, ha fakarin. Age male sonkortu, ilmo yaryar bay ku dhacdaayo, bilo jiray ku dhacdaa, qaarna way ka tagtaaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo, qalbigana ha kuu dejiyo, financialkana ha ka fakerin, dhaqaalaha ha ka fakerin. Ilaahay baa dhaqaalaha bixiya. Maalintay kuugu liidato, beriyo kale kuugu fiicnaanaysaa. So waxa weeye Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Marka culayska Allah kaa qaado, caafimaadna Allah ku siiyo. Intaasaan duca kaaga dhigaya. Kuweyn Kordahab idiin sheegayaa, dad baa waxay rabaan intay saacaddan reer hebelow ii caayaan inaan reer hebelow. Anigu reer hebelow ma ihi, anigu Maamalyuun baa lay dhahaa. You have to know, aniga Maama Malyuun baa lay dhahaa. Gabar Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, ayeeyo Soomaaliyeed baanahay. Ha layga xishoodo. Waa haddaad xishoonaysid, haddayna xishoonayso maa. Anigu gabar Soomaaliyeedoo laga gardaran yahay haddaan rako waa u helinaya. Dumarkana waxa dulmo waa dumarka dulmo. Dumarku waa xan badan yihiin, waa war badan yihiin, waa tornado, waa tornado. 24-ka saac saxara mataqaanaayeto xamaasad bay la wareegaan 24-ka saac. Waxa dabka shidoo dhanna dumarkaa u badan, ma fahanteen? Anigu qabiilada waagaan caayi jiray, anaa la caayi jiray. Markaasaan qof kasta waxaan ka taaban jiray, "Ah, meeshuu ka jilicsan yahay waa xagge, waa qabiilka." Qof walbaba meeshuu ka jilicsan yahay ah baan ka yeersiiyaa. Hadda soo maahan dee, kulligan waa idin wada aqaana, ah baa idinka wada yeersiiya, soo maahan? Soomaali haddaa tihiin. Marka maadaamaan ah idinka wada siiyey, aniga gurugaan yaan joogaa, gurugaanya baan joogaa, Galaadi baan ka guuxayaa, Galaadi baan ka shidanahay, Galaadi baan joogaa, gurigaan ku dhashay baan joogaa, happy baan ku ahay. Kuwaana cayrcayrsanaya, kuwa iyagaana ma ujeedaa, iyo magaalada iyadan sida gobol looga dhigi lahaa, iyo kuwa iyagaan degan sidaan isaga celin lahaa, waxaasaan falankeeda hayaa mooyaane wakti oma hayo reer hebelow inaan dhaho. Kow, taas ha la ogaado, hana laga warqabo. Anigaa kuu soo haray Maamalyuun ah, cirkaa cabaar ii jira. Baalad weyna lahayo ka dhig beerta raaxada, baalad weyna lahayo, muxuu beerlulo Allahayo, balaayada hareer mari. Heeska Beledweyn Xasan Aadan Samantar baa waxaan ka codsaya. Isagoo sama qaadi jirin heeskaas, ninkii qaadi jiray Xasan Aadan Samantar ma ahayn. Iisoo sheega, naxla idinka oluwaayay. Iisoo qora, commentka igu soo qora. Beledweyn bay ka shidantahan ku iri. Beledweyn, aniga iyo Beledweyn isku kaayo ogaada. Gurigaygu waa oba green. Maxaa wax soo socda? Queen Kordahab, qolkan yarkaayoo fadhiga iyo jiifkaba ii ah, yaa daydkiisa waxaan dhigayo alaab iyo saan u kala xirayo iyo musqushii saan u hagaajiyey iyo sidaan gurigaan ka dhigan doono. Ilaahay meel lagu sugo baan ka dhiganayaa. Idinkuna afafka dheerdheerka social media inta ku jirtaan, lifekiina idinkoo westernka jooga, oo idinkoo Africa jooga, oo idinkoo lacag haysta, oo idinkoo boor ah, oo idinkoo rag ah, oo idinkoo dumar ah, afka shaa inta u jaabtaan laba laba isu caaya, reer hebel, reer hebel, goormaa laga tegay warkaas?
Huwinkor dahab baa reer hebel kusoo rafatay. Qabiil aanan sandwich kasoo dhigan idinkuma jiro, sama gudin. Qabiil aanan sandwich kasoo dhigan idinkuma jiro. Carii sheega horta jireer waxba ka sheega weliga Allahi maya. Calaaya itixaal waxaa idiin sheegayaa, waana ka toobad keena. Nin baa arkaya maan dhaweyd ha hala jira tagalaadii igu timaadi sanka jaban sambuuqada kirkiran maqaama shishiirtay miyuu ahaa? Waa soo fadhiistay oo shiikha shantaaya meeshiisa mar uu hadli jiray, halkaanaan kusoo saaraya sawirkaagana samaada garan. Hala jira saara yeesha anaa dili kara halaadaan joogaayo, ciddaan yaan la joogaayo, xabad igama qaadi kartid, yaa xabad igama qaadi kartid baan ku idhi. Waxaan u sheegayaa dadka jecel shishay shishay qabiil nacayb. Waryaa, qabiil waxama taro. Qabiil anigu waa idinka caqli badnahay dee. Caqliga igu jira idinkuma jira. Ilaahay baan ku dhaartay, kulligiin anaa idinku caqli badan. Saa waxaan doonaa inta idinku soo walaaqay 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 walaaqay, warkaygi baa warkayguna suuqa saa u maraya. Gabdhihii Soomaaliyeedna waa aragteen masaajidii habababababa naag buu guursaday, masaajidkay ugu gashay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, faatixa inta ku dhammaystay oo duco ku dartay oo subxaan Allahi tiri bay nashta ka saartay. Waxaasaa gabara sow gabdhaha inta dhaqan weydaan masaajidaa sheegaysiini, guryaha hooyadiin baa laydinku soo gelayaa. Leave me alone. Gabdhaha la dhaqaaleeyo. Gabdhaha hadda jooga walaal uma hiliyo, walaal daroogaysan ama jaad cunaaya ama daraago cunaaya ama mataqaanaa siyaasadda u ordaaya miyaa walaal kuu noqonaya? Ka raboo lama saaro. Xagga Puntland haddaan u ordo, ninka la yidhaahdo Axmed Crash, waxaan ku leeyahay yaa hanaan ku idhi hana Puntland. Axmedow, Axmed Karaashow, Puntland haro. Daniyow dibira weyne xiniyaha maskaadaaqi dani dibira weyne anigaa ku habaaray Garoowe. Puntland inta hanatid adaa ka madaxweyne abaan ku idhi. Asagana sidii baroonigii saa laad ugu tuur, soomaada garan, adaa ka taliya. Alaala waxaa aragtid bedel, waxa alaala waxaa aragtidna haayar garee, waxa alaala wixii mataqaanaa eeto dulmana garabkooda istaag, gabdhaha iyo raggaba u hiili, dalkana u hiili. Danina sida baroonigii inta la tuuro Soomaaliya markuu kusoo hungoobana ballaha laga rifo. So 2019kii December baan ku habaaray, you remember? Wala doqon baa tahay daniyow, doqon baa taha, samaada garan. Haddaan doqon ahayna Xamar siyaasadeeda maad aadeen, saas uga soo baxsanaysid baanan garanaynin. Anyway, waxaan anu mar walba waxaan la jiraa wixii dani kasoo horjeeda. Shalana ilmo diyaaraan la jiray, markaasaa waxaa la yidhi hawa yar bay u tahay reebicdiyahan baa reebicdiyahan. Aniga ma qoro, laakiin waxaan diidayay dulmigaan diidayay. Anugu timahaygii dulmi ugu xiray mataqaanaa Garoowe, asagoo i yaqaana 2019kii March gabadhiisa marwada oo sharafta leh aadka aan u jeclahay baa igu casuuntay meesha la yidhaahdo Nairobi. Inkastaysan jeclayn dee ninkeeda wax abaaraya wax aayay midna ma i jecla kowdhe, laakiin ninkeedu igama samaysanin. Laakiin ilaa qiyaamo anu waa ku daba socdaa. Madaxweynena hay haatee kaata inaad madaxweyne Soomaaliya noqonin. Timahaas iga xiir baan ku yidhi hedhe. Mar labaad baan, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad baan xiiranayaa. Dani hadduu madaxweyne noqdo, mar shanaad, number five baan xiiranayaa. One waa xiirtay, kow baraha bulshada intaanu soo gelin anoo xiiran baan idiin soo galay. Lama ya 2018kii waxaa ii xiir, 2015kii horta, 2016kii waa xiirtay, 2018kiina YouTube-kayga baan u xiirtay, 2019kii Caasho Ilyaas baan u xiirtay, 2014kii dhaxalkii aabbahay ka dhintay markii la ii diiday baan xiirtay oo ka raystay. Wallahi bilaa caafimaadkii quruxda iga baxaysa ma malayn kartaan, bronato baan ahay. Number 2022ga haddana again Dani dibira weyne Soomaaliya madaxweyne hadduu ka xirto uu ka noqdo, haddana waa xiiranaya. Promise, I promise inaan xiiranayo, laakiin hay haatee ku noqo bay ku tahay. Ya ninkii kastoo Soomaaliya ama Farmaajo ha soo noqdo ama mid kale ha helo, laakiin no Dani. Dani qualified ama ahan. Cardaniyo madaxweyne noqo. Haddaa madaxweyne noqotid magacaan iska bedelayaa, duniyaan la baxayaa, duniyo duni Dani iyo duniyaan noqonaynaa, Dani iyo duniya. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya noqotid iga xiir baan ku idhi. Suniya xataa waa ka xiirnaa anagoo khaliifad kuwin amamasa baad intaad qaadaad isharfi weyde. Ah kula tahay ilaa hameenkaad garow, ilaa hameenkan ah ku iri laa haadan hameen qoslin, laa haadan hameen farxin, laa haadan hameen nasan, laa haadan hameen seexan. Qof doolar qaataa waa yaryahay, yaa doolar ku filan qaata dalkiina wuxuu doolar ha laga isticmaalo. Masaakiinta xataa markaan Puntland tagno shilin ma siino, because telefoonkaaga inaad lacag uga tuurtay noqonaysaa. Yaa lagu aaminaya dadkan yay yihiin lacagaa la siinayo? So waxaa idiin sheegaya runtaa timid. Karaashow, Karkari baan ku yidhi, Karaashow karkari, Karaashow karkari, Karaash. Anigu Karaash baan la jiraa, Axmed Karaash baan la jiraa. You man baan ku idhi, Puntland waa la wada leeyahay, reer Puntland waa inaga wada dhexaysaa. Deni dibira weyne dalka asagaa dayacay, dadkii oo dhan wuxuu u kaxaystay Muqadhisho, Puntlandna cidlo oga dhaqaaqay. Baalaha karif baan ku idhi. Sheekadii Cabdullaahi Yuusuf oo kale meeshaan ma imaanayso. Cabdullaahi Yuusuf ilaa 78-dii buu madaxweynenimo u ordaayey. Ya wax kastaba kuwaala fayr buu ahaa adigu, laakiin haddaa soo fuushay meesha. War waanoo kuweyn aamasoo kordahab aho saa u daadihinayo wararka iyo cafiska iyo dad iska celinta iyo sii daynta iyo hala daayada iyo ha lagu yaaca iyo ha loo hiiliyo iyo ha laga hiiliyaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.